Xasan Dal Xaraash saaka wuxuu ku quraacday hal taliyo guute, guutada sideedaad la yiraahdo, reer Koonfur Galbeed, qaybta 60aad qab Garguurte. Taliya dadna kama dambaynaan, ciidana kama dambaynaan. Taliya guuto waa xil weyn, 6000 oo ciidana nin xukumo ah, afar urur oo min 2000, 8000 ciidan gaara nin haystaba aa cunyo saaki. Waxaa igu darnaa dhimashadu ma xumo, waa halyaay dalkiisa dadkiisa u dhintay qofku sidiisaba waa dadka taalooyinka loo dhiso, laakiin dowladdu waxay caadaysatay qariska. Anoo soo arkay ninkii reerkiisa u tacsiyey inaanu warbaahinta ku jiro, waxaan idaacadda dowladdan waxaa ugu imaaday iyadoo la leeyahay taliyaha guutada sideedaad oo faahfaahin ka bixiya howlgal jidfur ahay saake oo hadle aa la leeyahay. Markaasaa committeeskii dad waxay soo dhigaan, war ninkan wuu dhintay, Ilaahay u naxariista intii dhimatay, inta dhaawacan Allaha caafiyo. Garguurte wixiis waa iska mashruuc iyo laynta wiilasha Soomaaliyeed iyo ciidanka ciribtirka. Caawi caalamku waa soo dhawaada janankii guud oo iskama mashquulsanaa maalmahan. Horta Xasan dhaqan xumo intuu ka wado habeen labaad miyaa maaqaan, afar taliya ciidanu dikreeto ku sameeyey. Weligeey iyo Allahay ma arkin adduunka iyo Soomaaliyaba. Soomaaliya afar ciidanay leedaho la ogyahay: ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka militariga. Moogta afar taliya ciidanay leeyihin. Taliyaha ugu sarreeyaan madaxweynaha sharciyan, laakiin haddii taliyo kale dikreeto lagu keeno wuxuu noqonaa shanaad, mid mid ka amar qaadanana ma jiro. Tusaalahaan hadda militariga oo kale haddii ciidan laga dhex dhiso oo la yiraahdo hebela dikreeto ku yimiday, taliyaha xoogga iyo ninku habeen hore madaxweynuhu dikreetada kusoo saaray ma kala amar qaadanaa, labadooda waraaq madaxweyneha haystaa. Yaa la xukumaa? See laysku maqlaa? Marka wuxuu nidaam iyo basaray rabaa haddii nin war ciidan loo sameeya. Marka Xasan wuxuu ka duulaya la yiri, maadaama uu wax qaso ahaa oo macalaa qabuuro qasay oo mucaarad badan yahay oo raba inuu keligii taliyo tabar yar oo ciidanka iska lay noqdo si hadhow loogu adeegsan. Waxay leeyihiin taliyahan hadda ciidanka xoogga iyo Sheekh Shariif oo mucaarad weyna isku reer ah, marka si loo cuuriyaamiyo buul looga dhigo una nin ciidan haysan u noqon, waxaa la magacaabay taliyaal kale oo badan oo dikreetooyin madaxweyne ku yimid oo nuuc cusub ah. Halkaa markay marayso isla Cabdiraxmaan Cabdishakuura, marka Sheekh Shariif ka shay sharaf badan wuxuu ku jiraa kuwaan gadaal laga magacaabo. Marka kud ka guur ee qanjir u guur waa marka Shariif ka guur ee Cabdiraxmaan u guur. Hadhow asiga wuxuu ku xisaabtamaa 2026 sidii Farmaajo oo kalaa buuq dhaca ciidamaday wacaan nimanka mucaaradka taliyaasha ku reerka ah ciidanka soo bixina. Marka afartii ciidanoo jirtay afar ciidanoo kale ka garab dhis ha lagugu wareero. Laakiin haddana haddii aad inta uga guurto mucaaradka militariga iyo Ibraahim Sheekh Muxudiin, haddaa uga guurto ood military kaloo ciidanka qaaskaa la yiraa aad samayso dikreeto madaxweyne haystoon ciidanka ka mid ahayn, ilaa wixii dikreeto lagu sameeya wixii hore ka mid maahan mugta, waa wax la siman. Haddana ninkaad Muxudiin uga soo cararaysid intana wuu joogaa. Dadku waa isku dadkii, ciidankuna waa isku ciidankii. Ciidan kastaba samey. Farmaajo intaa ogeedanoo Gorgor iyo Haramcad iyo oo ciidanka libaaxa u dhisa, maalinta ugu dambaysana ayagaa inta lasoo wata asiga lagu soo weeraray. Xasan marka maskaxdiisu nina shaqaysa maaha. Waa ninka ku fikiray marka ciidan walboo dhisnaa, afartii ciidan, inuu ciidan kale ka garab dhiso oo la awood eh oon ka amar qaadan oo ka gaara oo dikireeto iyo dikireeto haysto oo sharciyad iyo sharciyad haysto. Fiiri marka aqligiisu marka ma shaqeeya. Haddana wuxuu samaynaa maalin walba waa inuu askar laayaa, maalin walba waa inuu taliyaal dilaa, maalin walba waa inuu waxaraashaa, maalin walba waa inuu qabri qodaa. Wixii marka waxaa la rabaa, anugu maba Xasan hadda warka ma ku badiyaba. Anugu waxaan dhahaa, war Soomaali kale iyo dagaal argagixisi intaa meel iska dhigtid, war adigu inta degantay inta reerkaada bes xal ka keen. Ceeldheer Nurgood bes xala loo helo. Wallahi 3 sano maalin walba la xuraa, maalin walba waxaa aragtiin idaacadaha, waxaa aragtiin idiin sheega degmada Nuurigooda kaabiga lagu hayo, degmada Nuurigooda lala wareegay, degmada Nuurigooda beri la qabanayo. Waa iska mashruuc, waa halka xaafadda isugu dego. Marka Xasan anu waxaan dhihi lahay Soomaali kale iyo ciidan ciidan laga garab dhisay iyo 100 dikreeti waxaasu ma shaqayso. Waddanku waa wadan waa lagu wareera. Maamul goboleed aa dhaxal loo laayaa. Fiiri dhibaatada laga dhaxlay waxaa ka mid a Baydha bay shir ku qabsanaan baa iyadoo Xamar laga waca dowladay ismoodaan. Hadda marka asagu iskugu roonaabuu isleeyahay, laakiin hortiisaan waxaa aragnay kuwa ciidankay dhiseen ayaga lagu soo qabtay. Hadda marka haddii maamul goboleedyada xal loo ahay, haddii ciidan walba ciidan laga garab dhisay, marka ciidanka booliska ciidan kale ka garab dhisay, taliyo u sameey, Sulub ma hoos tagaayo. Ciidanka militariga ciidan kale ka garab samey, Ibraahim Sheekh Muxudiin ma hoos tagaayo. Ciidanka nabad sugidda ciidan kale ka garab samey, Sanbaloolshe ma hoos tagaayo. Ciidanka asluubta ciidan kale ka garab samey, Taliye Shub ma hoos tagaayo. Sababtoo afar dikreet madaxweynea lasoo saaray, magacaabis maaya, sharci madaxweyne oo ciidankaas in la sameeyo oo la aas-aasay taliyaasha aan xukumaan fasaxaya waa wuxuu. Laakiin awalba waxaa jiray.
Ciidan gaara Soomaaliya waa ciidamada Haramcad oo kale. Hadda waxaa loo tababaray ciidanka gaarka oo wadanle oo kaleeto. Haddana waxay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliya. Haddana waxaa xukumo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sooma? Taliya kale haddana sii leeyihiin, sooma? Sulub asoo xukumo oo nin kaloo qaroo lagu bedelo, haddana ayaga sii xukuma. Waa ciidanka gaarka. Marka maxay u tababaran yihiin? Ka hortagga rabshadaha, xasilinta magaalooyinka, ka hortagga weerarada argagixisadoo kale, ilaalinta madaxda oo kale. Ciidanka qaaska la yidhaha ciidanna ciidankay ka mid yihiin, haddana ciidanka booliiska Soomaaliyeed Haramcada la yidhaha haddana. Laakiin Xasan wuxuu sameynaya waxa waaye ciidan kale oo haayad kale oo nin haysto oo ciidanka ka madax bannaan. Taliyaha ciidanku shuqul kuma laha, xataa ma wici karo. Nin madaxweyne magacaabo ma adigu xukuntaa? Waa may. Moogtaa labadiinu waa simantihiin, sooma? Shaqa isle Soomaaliya kale hadda wasiirada soo hal ra-iisul wasaare ma wada magacaabo. Wasiir wasiir hoos taga maa jira marka ku-xigeen marka laga soo tago iyo wasiiru dowlihi waxaas. Wasiirada kale soo ma sirna, mid maa mid ka amar qaato? Waa may. Xasan marka meeshuu Soomaaliya u wado haddaan laga keeni waayin oo wixii hore janno noqon waayaan, aniga taas iga duliiliyaan ku yiri. Horta ciidan asaa laynaayo, meel kalena laguma laynaaye. Xaafadaana xalka u keen iraada Nuurigoodii Ceeldheer horta ku dhammaana. Taliyoo dhanna waa dhammaanaa. Kii ugu dambeey oo taliyaha guutada sideedaad maanta uu shahiiday. Xasanaa ku quraacday, Xasan Xaraashaa ku quraac. 100-kan ciidan uu samaynaane ama asiga ay hadhow ka takhalusaan ama sida Suudaan oo kalaa nagu dhacayso. Suudaan haddii isku hayo laba jenaraalo isla awood eg. Marka maxaa la sameeyey? Militarigii Soomaaliya oo laba nooc oo laba taliyo isku awood oo haysato. Hadhow markay xal u keenayo, marka bal Ceelbuur la qabanaa la yidhi, labadii taliya iskaama mar qaataan, nabi ciidan oo haysta ayaga hadhow isqabtaba hadday rabaan. Waxaa arkaysaa marka Aadan Cadde Ali Boor iyo dekadii Muqdisho laba ciidan oo dowladda isku bug dhabayso, sababtaasaa iska garab sameeyey. Waxaan waxa waaye system dowlaa jiro, taliye, taliye kale, taliye kale, taliye kale, amar la kala qaato ciidanaa jiro. Laakiin haddii la iska garab sameeyo oo maanta adigay daawanaysid Xasan Sheekh uu soo magacaabo, taliye kale oo magacaabay kama amar qaadatid, waa simantiin. Marka ciidamo badan oo la sameeya waxba waa lagu qabo waaya. Libaaxa Africa yaa sameeyey? Siyaad Barre. Haye, aakhirkii ayaga intay reero raaceen asigii bixiyeen. Haye, waxaa la dagaalaya ciidankii la ahay intuu aaday ciidan kale maa jira. Ciidankii Libaaxa Africa awa UC SSDF iyo SNM lay noqdeen. Haye, Farmaajo 4 sano iyo 2 sano dheeriya 5000 Eritrea Haram Cad, Gorgor, Libaaxa duule, cirka dhulka dhisa. Haye, maxaa dhacay? Fagax iyo Siina ayaa inta loo soo fadhiistaa la yidhi, waa isla ciidamadii waayaa. Taliyihii oo isagu janaalka ka dhigo Ingiriiska ka keeno ugu horreeya ku hor yimid yaa waay? Saadiq John oo ahaa Ingiriis uusan baloolsha ka keenay, Farmaajo jenaraal ka dhigay, sooma? Aakhirkiina Farmaajo filada ka soo bax Xasan. Marka waxaanu dhisaa iyo xisaabtan qaldan isku aadisana iyo wax ka jirtaaba ma jirto. Soomaaliya leena dadkan dhurwaay rabaaye ma noqdo. Ninkaan maanta oo dhan dhisaysid ood janaalka ka dhigaysid ood ku qarash beelaysid, berri adeerkiisoo xagga ka qaylina oo arkaa xaggaas luu kasoo galaaba, lagamaba yaababa inuu habartiisii aduugiisa dilo asoo adiga kaa socdo. Maxaa marka Xasan laga rabay? Xasan waxaa laga rabay waddamadan u tuugsa tagay, diyaaradahan iska saaran yahay, inuu warshad iyo wax walax kale laami meel laga dhisay iska soo xariifto, dadku iska jeclaadaan, yidhaha, "Hey, Xasan Sheekh qofkii fiiri ishaan bixinayna." Laakiin dadkii meydkooda la canshuuro haya, aabbaha kaale soo qoda meesha gurigaan ka dhisanaya, $25-na tuur, haddii kale baddaa lagu daraa qamriya lafaha aabbaha laga samayna. Ninkaas marka shacabna intuu difaaca usoo bannaan bixi maano, sidii Urduqaan afgembiga shacab uga badbaadiyo kale heli maa, oo dadkii waa kuwaan meydkoodii la canshuurayo, ciidanna heli maa, oo bariiskoodiina suuquu ku gaday, hubkoodiina waa iibsaday. Baabuurta hadda Ceeldheer maalin looga soo cararo 70-ka shidaal kuma jirona la yidhi. Anaa waraysta, shidaal laani ahaan shidaalba laguma shubo, shidaalka waaba lagu qayilaa. Haye, taliyo uu u roon yahay ma jiro, qofuu jenaraal u xiraba ma hayno. Maalinba mid uu ku quraacdaa taliyo guutada sideedaada maanta Digil Mirifle u dambeeya. Haye, intuu ku fakanaa marka 100 bal adugu magacaabe, ma ku faka kartaa beri? Kuwii kaa mushaar bixis badnaa, kuwii dhalinyarada 20 jirka inta jenaraalla ka wada dhigay, ciidanka u wada dhiibay, aa joogi waay Odowaa 30 sana soo jiraa jenaraal laga dhigay, adduunka kama jirto. Ninkii ka dhigay maanta ma jooga? Waa maya. Qarooli Allah u naxariista iyo Xasantuur iyo ninka la yihahdo Saadiq John iyo dhalinyaro oo ninkaasu jenaraal ka wada dhiga. Halka Xasan Sheekh oo odayaalaha ka qaraabto, oday intuu dhali kara dhalay oo shaydaan oo wadanka soo gubay oo Xasan taliyo ka dhiga. Laakiin Farmaajo muxuu samayn jiray? 20 jir hami leh, qabyaalada iska dhaaf, dhalinyaraa tiina, xilkan qabso, garaadahan qabsaa la dhihi jiray. Aakhirkiina soo bax Korneel Xaad oliyaa ka mid ah. Marka Xasan xisaab qaldan in isku dhufta waayo, dadkiina qabuurahooda uu qodo ma jiro, ciidanna ma jiro. Waa kaas ku ciyaaray. 100 ciidanna ha ka garab dhiso, saraakiishana hadlaayo, asigaa khayaara dameer ninkii wada dayma iga deeqo.